Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu halkan insha Allahu tacaala ku duubaynaa, haddii Alla idmo, casharkeeni labaad oo isla basic conceptska ka mid ah. Gaar ahaan waxaynu eegaynaa types of formula of organic compounds, qaybaha formulooyinka ee organic compoundka ayaynu eegaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa shan formulo, haddii Ilaha idmo, oo aynu ku wada muujin doono hal tusaale faamiliyada qaarkood. Formulada ugu horeysa aynu ka hadlayno insha Allahu tacaala waxaa jira ama waxa la yidhaahdaa molecular formula. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa formulada iyana la yidhaahdo structural formula. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa general formula. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa displayed formula ama display formula. Midda shanaad insha Allahu tacaala ugu dambaysan eegna waxa la yidhaha skeletal formula. Yana types of formulooyinka waxaa jira mid lixaad oo la yidhahdo three dimensional formula, oo iyadu sawirro un ama shapeska muujinaysa waay. Laakiin shantaas ayaynu doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala iminka aynu ka hadalno, haddii Alla idmo, dubno. Waayahay, molecular formula maxaa la yihahdaa marka? Maxaa la yihahdaa molecular formula? Molecular formula waa formulada ku tusinaysa, waa formula shows the number of atoms of each element present in a molecule. Tirada atomyada ee moleculekaas present ku yahay ama moleculekaas present ku ka muuqda ayay ku tusinaysa. Tusaale ahaan, hadda tusaalaha koowaad aan qaadan waxaan rabnaa waa maxay? Hexane. Hexane ayaynu qaadanay tusaalaha koowaad oo molecular formuladan eegayna waa maxay? Horta magacaan haysanaa waa hexane. Molecular formula of hexane waa sida: hexane waa kaarboonka lixaad. Family ahaanna waa familigee? Familiga la yidhahdo alkane bay ka tirsantahay, waana kaarboonka lixaad. Alkane markay ka tirsan tahay marka oo lix kaarboon ay tahay, general formulada aan intayna u dhaadhicin maxay tahay marka? Waa lix lagu dhufta laba oo lagu dara laba, waa imisa? Hydrogenaduna waa 14. Waa lix kaarboon iyo 14 hydrogen already. Marka molecular formula directly hadda maxaad ujeedaa halkaa? Lix kaarboon iyo 14 hydrogen. Marka formulada marka qaabka loo soo koobo oo tirada atomyada la ururiyo guud ahaan ayaa waxa loo yaqaanaa molecular formula. Simply shows the number of atoms of each element present in a molecule. Taasaa la yidhaha molecular formula. Waaya, maxaa xiga marka? General formula. General formula laga hadlayo waa tee marka? Waa tan familiga, qoys ahaan. Qoyska ah alkane ka tirsan tahay waa qoyskee? Soo alkane maaha, alkanes qoyska ay ka tirsan tahay un baa loo eegaya. Qoyska ay ka tirsan tahay marka general formuladiisu waa maxay? General formulada qoyska ay ka tirsan tahay waa maxay? Waa C sub n H 2 n plus 2. Iminka hadda taabaan kusoo saarno halkan lix ku dhuf, lix ku bedelo intaan. Inta maxaa ku bedelanaysaa? Lix, ilo n waa number of carbon. Okay, halkan waxaan dhigan doonaa waa lix. Labadaa maxaan ku dhufanaynaa? Lix ku dhufo laba, lix ku dhufo labana ku dar. Two times six waa 12 plus two, 14. Soo 14 maaha? Familiga marka saasaa loogu eegaya qoys ahaan, qoyskee bay ka tirsanta. Waaya, waxaa la eegayaa written each homologous general formula may be written for each homologous series of the compound baa la qoraya. Homologous series ku ka tirsan yahay the family of organic compound general formulation.
Hadda waanu jeednaa, waa filaya waynu aragnaa halkan formulada: C sub n H2 sub n plus 2, where n is a number of carbon. Okay, structural formula midda saddexaad inagana waa maxay? Structural formula ayaa leeyahay. Structural formula ama condensed structural formula, condensed structural formula baa iyana loo yaqaana. Condensed structural formula shows how the atoms are bounded together in molecule. Waxay ku tusinaysaa sida atomyadu bounded isugu yihiin oo isugu dabran yihiin, sida atomyadu isugu dabran yihiin, like this. Waxaa aragtaa waa maxay? CH3. Kaarboonkana saddex hydrogen baa hareeraha haystaa, kaarboon kalena waa kusii dhegan yahay. CH2, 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 CH3. Kuwa cornerska waa maxay yihiin? Labada cornerska waa CH3 laga dhigayaa. Kuwa dhexda ku jiran oo dhan waxaa maxay? Waa CH2, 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 CH2. Waa isla hexane waxaan wadno weli waa hexane goos, waa lix carbon iyo 14 hydrogen. Mar walba ka rabnaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hydrogenadana fiiri, waa halkan waa saddex, shan, toddoba, sagaal, 11, 14. Waaya, next formula maxay tahay? Tan waxaan waxa sida atomyadu bounded ama how the atoms joined together in a molecule ayaynu tusaysaa structural formula. Maxaynu tusaysaa display formulada iyaduna? Display formula waa formula shows all bonding and all the atoms in a molecule. Dhammaan dabaradii uu ka koobnaa. Displayed formula waxaynu tusaysaa waa maxay? All bonds and all the atoms in a molecule, dhammaan dabarada. Hadda hexane baynu ka hadlaynay, soo ma? Waa lix carbon: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Xariiqahan oo dhan ayaa maxaa haystaa? Waa hydrogenadii. Waxaan maxay ku taxaynaa? Hydrogenadii baan ku taxaynaa waxaas. Marka displayed baa le waa mid fidsan, waa scattered, waa la yaaciyey. Dhammaan waxaa la muujiyey dabaradii iyo atamyada oo dhan baa meesha ka wada muuqda. Taa waxaa loo yaqaana markay qaabkaa tahay displayed formula ayaa loo yaqaana. Waaya, midda ugu dambeysa aan eegayna oo types of formula ka mid waxa la yidhaha skeletal formula, qalfoof. Qalfoofka marka maxaa la fiirinaya? Qalfoofka waxaa la muujinayaa, this formula shows ama formula shows the carbon skeletal only. Carbonka keliya la muujinaya. Hydrogen atoms on the carbon atoms are omitted, waa la iska indhatiraya, waa laga tegaya. Carbon atoms are not labeled, la muujin maayo, xitaa iyaga la label garayn maayo. Hadda maxaan haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix carbon la soco, lix carbon baan haysanaa. Yara eeg sidaa markaan u dhaqaaqno, halkaasaan ka dhaqaaqaya. Hadda halkaan markaan ka dhaqaaqo, xubinta aan ka dhaqaaqay waa carbon, xubinta aan tegana waa carbon, waa soo noqdo xubin kalea tagay. Hadda waa saddex carbon, waa kow iyo labo iyo saddex. Maxaa iisii dhiman? Saddex kale. Fiiri, hadda afar baan muujiyey: kow, labo, saddex, afar. Ayee, shan baan muujiyey. Hadda waa kow, labo, saddex, afar, shan. Still maxaa iisii dhiman? Lix carbon hexane baan ka hadlaya, mid baa iisii dhiman. Waa taa marka. This waxaa la yihahdaa waa skeletal formula. Qalfoofaa la muujinaya sidan sawirka aynu ka arkayno, qalfoofaa la muujinaya. Halkan waa carbon, waa kow iyo labo, saddex, afar, shan, lix. Hydrogenada laakiin waxaan dhahay waa maxay? Hydrogenada waxaan are omitted, iyaga waa laga tegayaa ama ignored, iyaga lama label garaynayo oo lagu muujin maayo meesha. Keliya waxaa la muujinayaa waxa loo yaqaano carboniska ayaa la muujinaya. Waaya, tusaale kale iminka haddaynu egno, waynu ku apply garano. Suppose familyga la yidhahdo alkene, Waxaan ku apply garaynaa alkene family ka soo qaad. Familyga alkene la yirahdaan ka soo qaad ama alkeneska. Waxaa soo qaadataa compoundka la yidhaahdo but two ene, but two ene. Taa aan imika ku wada eegna gebi ahaanba. Horta molecule but two ene markaa lena, but means waa afar carbon, soo ma? Waa kaarboonka afraad, butane ama butene markaa waa kaarboonka afraad. Oo halkaa waxaan haysanaa four carbon, four times two, laba ku dhufo four waa sideed. Ilo familyga general form waxa weeyaan in kaarboonka ayaa la double garaynaya oo laba lagu dhufanaya tiradiis so familyga loo. Marka molecular formuladeed waa maxay? Waa CH C4H8 waaye. General formuladiisu maxay tahay marka? Qoys ahaan baa loo eegaya. General formuladiisu waa maxay? Waa C sub n H H two sub n. That's the general formulas. Structural formuladu marka maxay noqonaysaa? Qaabkay u boundary garanaya maxaa meesha markan waa but two ene, positionka double bond ku jira waa la muujinaya. CH3 CH double bond CH CH3 double bond CH3 aan leeyahay. Maxaan haysanaa? CH3 CH double bond CH CH3. Mar walba marka cornerska hadduusan positionka koowaad kaga jirin waa maxay? But two ene baan two ene. Twodaas waxay kutusaysaa the position of double bond bay kutusaysaa. Halka uu double bondku ku jiro un bay kutusaysaa. La soco. Haddaynu but one ene dhahno, dee halkan baynu gelinaynaa, halkan CH2 bay dabcan noqonaysaa, tan CH2 bay noqonaysaa tan kusoo xigta waaya. Taa marka waxa waa structural formula. Marka qaabkaa loo muujiyo. Display formula maxaa la muujinaya? Dhammaan atomyadii iyo bondski baa la muujinaya like this. Wuxuu afar carbon, soo ma? Waa afar carbon: kow, laba, saddex, afar. Double bondkuna dabcan labu kaga jira sida magaca uga jeeda, but two ene. Kaarboonkan maxaa haysta? Saddex hydrogen. Kan maxaa haysta? Hal hydrogen. Kana hal. Kana maxaa haysta? Waa saddex. Waa ujeedaa, hydrogenadu sideed bay ahaayeen. Waa saddex lagu daray labo, lix lagu daray saddex, sideed. Kaarboonaduna waa afartoodii. Okay, skeletal formuladii baa markii loo yimi see noqonaysa skeletal formuladiisu? Yara eeg. Soo afar kaarboon maaha? Xubintaan baan ka dhaqaaqay, halkaasaan ka dhaqaaqay, taasaan tagay. Hadda laba kaarboon baa muji. Waa soo dhaqaaqay, sidaan baan iminka intee kaarboon baa muji? Kow iyo labo iyo saddex. Mid baa iisii dhiman marka. Kaasaa dhiman. Waa kow, labo, saddex, afar. Afarta kaarboon hadda waa muji, laakiin maxaa iga maqan hadda? Waxaan inuu yahay but two ene ama inuu yahay butane oo yahay alkane family, see ku kala saaraya? Waa inaan ku daro wax loo yaqaano functional groupka. Wixii aan alkane ka ahayn, alkaneka waa single bond, sooma kan? Laakiin maxaa weeye? Waa double bond. Double bondka waa la muujinaya. Ila soco, see loo muujinaya? Xaggee kaga jira? Kow iyo labo. Xaggaana kasoo tiri kow, labo. Kaarboonka labaad buu ku jira. Maxaa la muujinaya? The position of double bondka kan waa la muujinaya. Marka hadda kan muxuu yahay? Waa but two ene ama two butene. But two ene, kow, labo, saddex, afar. Waa afar carbon. Positionka double bond kaga jira waa arta. Mar walba muxuu kaga jiray? Labo kaga jira. Waana la muujinaya. La socdo. Waaya, tusaalaha xiga waynu eegayno asna waa maxay? Represent the compound of butanoic acid by types of formula. Types of formula ayaynu ku eegaynaa butanoic acid. Butanoic acid markaan types of formuladiisa aan eegayno, simply magacu waa maxay? Waa Butanoic acid. Dabcan waa afar carbon, waa carbon ilaa afar carbon, sideed hydrogen iyo laba oxygen ayaa molecular formuladiisu tahay. Molecular formuladiisu waa nooca. General formuladiisuna waa maxay? Iyana waa H2 ane C sub n H2 n plus 1 co ama OH baan raacin. Structural formuladiisu yareeg yana maxaynu aragnaa? CH3 CH2 CH2 co, waa afarta carbon, afarta carbon, deedna co baan raacay. Marka maxaa molecular formulada saan looga dhigay? Molecular waa la ururiyey un. Awal waxay structure ahaan maxay ahayd? Soo sidaa ma yahayn. Ururi waa kow, labo, saddex, afar, afar, afar carbon. Hydrogenada inoo xisaabi waa saddex lagu daray labo shan, shan lagu daray labo toddoba, toddoba lagu daray hal sideed, iyo labada oxygen. Saasaa loo ururiy. Marka molecular formulada dhammaan atamyada inta isku groupka waa maxay? Waa laysu ururinaya, waa laysu ururinaya. Maxaa inoo xiga marka? Displayed formula. Fiiri displayed formulada si ayana u taalo, iska ayana scatter waa ka yahay. Waxaa soo hadhay waxa la yidhaahdo skeletal formula, qalfoofka. Iyagana maxaa la muujiyey oo qalfoofka lagu muujiyey? Simply waxaa la muujiyey OHC iyo ama dhehe functional groupkii waa la muujinaya. Functional groupkii soo afar carbon ma yahan? Sideeda waxaa la socotaa ama weligaaba ogaataa, kooxdu ama functional groupkiisu ma galo dhexda, ma galo, ma guurguuro, geeska unbuu mar walba olaanaya. Marka halkaa hadda waxaa haysta carbonka waa maxay? Functional groupski haysta carbonka, functional groupka. Halkan waa carbonka un, carbonka isaga waa la muujinaya, isagii waa kan xubnaha wey carbonada. Laakiin owdan iyo OHtan maxay u taagan yihiin? Kooxdaan u taagan yihiin. O O H bay u taagan yihiin, O O H ayay u taagan intaas. Laakiin kaarboonka waa kana, kaarboonadii kale oo saddexaana iyana waa kuwan halka. Hydrogenada hore baan uga ballanay inaan iyaga la level garaynayn waaya. Okay, isomers ama isomerism. Isomers are molecules. Horta isomers maxaa leeyahay? Waa isku naanays, isku naanaysyo. Families compound baa lagu siinayaa, compoundkaas baa wuxuu sameynayaa formulooyin kala duwan. Molecular formula waa iska mid, laakiin structural formula ku kala duwan yahay. Marka waa maxay? Waxa la isku naanaysyo. Molecules with the same molecular formula. Molecular formulada waa isaga mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Different structural formula. Structural formula lagu kala duwan yahay. Kuwaasa waxaa loo yaqaana molecular formula. Ama have same chemical property but different physical property. Chemical property waa isaga mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Physical property, astaamaha duleed. Sidoo kale waxaa oran karnaa ama ku qeexi karnaa waa compound with same molecular formula but different arrangement of atoms. Sida atomyadu u arrange garaysan yihiin baa laakiin haddana lagu kala duwan yahay. Types of structural types of isomers. Isomerska waxaynu u qaybnaa generally laba qaybood: structural isomerism iyo waxaa loo qaybiyaa stereo isomerism ayaa loo qaybinaya. Labadaa qaybood baa loo qaybinaya. Waaya, structural isomerism aneegu. Structural isomerism waa same chemical formula but at different atoms, but atoms are bounded in different order. General chemical formulada waa isaga mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Atomsku halkay u bounded garaysan yihiin, habkay isugu dabran yihiin ayaa lagu kala duwan yahay.
Ama definitionkan kalaan isticmaali karna waa compound that have same molecular formula but different connectivity of atoms. Hababka atomyadu isu haystaan baa kala duwan. Hababka atomyadu isu haystaan baa kala duwan. Waayahay, yara eeg tusaalahan structural isomerism. Hadda waxaan haysanaa waa pentane. Waxaan haysanaa waa maxay? Pentane. Pentane molecular formuladeedu waa maxay? Waa C5H12. Pentanetaas baa waxay yeelan karnaa saddex isomerism bay yeelan karnaa. Isomerism always waxaa lagu soo saaraa formula noocan ayaa lagu saaraa: two power n minus four plus one ayaa lagu saaraa. N means waa number of carbon. Haddaynu marka halkaas shan ku bedelano, ilo shan baynu joognaa, kala goy labada, maxaa soo hara? One, two power one. Isku dar marka, power one muxuu soo saayidinaya? Waa waxba. Maxaa soo baxaya? Saddex. Saddex isomer bay marka hadda pentane samaynaysaa. Saddexda isomer marka waa kuwan halkan inoo ka muuqdo. Mar maxay noqonaysaa sida caadiga ahayd oo silsiladda lagu yaqaanay oo ah pentane. Marna waa maxay? Two methyl butane, oo waa maxay? Waxaa la soo jarayaa silsiladii baa qayb ahaan la soo jaraya. Silsiladdu marka hore waxay ahayd CH3 CH2 CH2 CH2, kow, laba, saddex, afar, shan. Tan marka waxaa loo yaqaanaa waa pentane. Waa silsiladda iyadu saa u furan. Silsiladdaa la soo gaabinayo, formulada la bedeli maayo. Waa shanta carbon iyo 12-ka hydrogen wey, la bedeli maayo. Silsiladda un baa la soo gaabinaya. Waa maxay? Afar carbon baa horta laga dhigaya, mid baa la soo goynaya. Maxaa laga? Mid baa la soo goynaya. Afar carbon, kow, laba, saddex, afar. Mid ka mid ah labadan dhexda ku jira yaa waxaan siinaynaa waa maxay? Methyl ku xirayna. Kan hadda maxaa ka maqan marka? Hydrogen baa ka maqan. Kan hydrogen raac. Marka waa maxay? Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Horta silsiladda ugu dheer baa la dooranaya marka wax la magacaabayo, waa la magacaabaya. Kaarboonka labaad, kow, labo, kow, labo, saddex bay noqotay. Xagga laga soo tiriya kow, labo, saddex, afar. Maxaa la yidhaha horta midda silsiladda hadda aan goobada geliya maxaa loo yaqaanaa? Waa butane. Parent nameka ama parent root chainka waxaa loo yaqaanaa ama longest chainka waxaa la yidhahdaa butane. Kaarboonka labaad ee butaneka, kow iyo labo, kaarboonka labaad ee butane waxaa haysta methyl baa haysta. Maxaa la oranaya marka? Two methyl butane. Isomerka labaadna waa kaa. Isomerka saddexaad isla silsiladda un baynu soo gaabinaynaa, wax kala samayn mayno. Silsiladda un baynu soo gaabinaynaa. Soo ma ahayn silsiladdu CH? Silsiladdaa dheer saddex baynu maanta ka dhigaynaa keliya, saddex. Laba ka mid ah kaarboonadina waxaan ka dhigaynaa branchiyo. Ila soco, laba ka mid ahna branchiyaynu ka dhigaynaa. Oo waxaan aragnaa waa maxay? Tan ugu dheer baynu marka dooraynaa. Ka soo qaad dhan kasta u dhaqaaqdo waa isku mid. Hadday xagga aado waa saddex kaarboon, hadday xagga aado waa saddex, sidan haddaad soo aado waa saddex, sidan haddaa aado waa saddex. Waaye marka waa maxay middaas saddexdaa? Maxaa la yihahdaa? Kow, laba, saddex. Saddex kaarboon markay tahay waa propane. Marka propaneka kow iyo labo, kow iyo labo, kaarboonka labaad ee propaneta waxaa haysta laba methyl baa kala haysta. Waxaa kala haysta waa maxay? Laba methyl baa kala haysta. Laba methyl baa kala haysta kaarboonka labaad. Oo see u kala haystaa? Fiiri, waxaan leenahay marka 2,2 dimethyl propane, sida magacaan oo ka muuqato, 2,2 dimethyl propane. Kaarboonka labaad laba meelood baa laga haystaa wey, 2,2. Xaggana methyl baa haysta, xaggana methyl. Diana means waa labo, waa laba methyl.
Two methyl, CH3 marka la yidhahdo waa methyl CH3 waay. Marka saddexda isomer baa waxaa sameynaya wax loo yaqaano pentane. Saddexda isomer bay sameynaysaa taa. Marka isomeriska noocaana waxa loo yaqaano structural isomerism ama structural isomers baa loo yaqaan. Waay, waxaa inoo xiga stereo isomerism. Stereo isomerism waa waxaan leenahay waa compounds that have identical formula but and connectivity. Formuladu waa identical, waa isku mid. Connectivity habkay isu haystaan waa isku mid, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? But different arrangement in atoms in space. Atom in space, atomyadu habkay u arrange garaysan yihiin bay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waa same chemical formula but atoms are bound in different orders. Atomyadu waxay u kala arrange garaysan yihiin ama u habaysan yihiin waa maxay? Habab kala duwan bay isu haystaan iyaguna. Okay, nooca ugu caansan, laba nooc baa ruuxeeda loo qaybiya, laakiin nooca syllabuskana khuseeyanu ka hadlayna waxa la yidhaha cis trans isomerism ama geometric isomerism. Cis trans isomerism waa maxay? Waa molecules with the same molecular formula. Molecular formuladu waa isku wada mid, laakiin waa maxay? With different structurally only with placement of the group of double group is around the double bonds. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? With different structurally only with the placement of group of around the compound. Sida compounds maaragtay double bondka ah, kaarboonka double bondka ahi groupiska ku hareeraysan baa meelaha ama placementiga ay haystaaneen baa kala duwan. Waxaa loo yaqaana marka cis trans isomerism. Cis trans isomerism. Suppose tusaalahan yaree, horta waxaa sameeya oo exhibit gareeya oo keliya waa maxay? Waa alkeneska, kuwa double bondka unbaa waxay sameeyaan cis and trans isomerism. Tusaalaha yare eeg marka. Examples of cis and trans isomerism. Horta cis iyo trans markaan ka kala hadlayno, cis markaan leenahay means waa same sides, hal dhinac markay wada maraaneen waxyaalaha maaragtay double bondka haystaay. Trans markaan leenahay waa maxay? Waa opposite sides markay maraaneen, alkanesku marka opposite sides maraan. Suppose ama together baan leenahay markaan leenahay ciska. Tanna waa maxay? Waa ama isku dhan iyo kala dhan, isku dhan iyo kala dhan. Hadda ciska fiiri, markaynu cis ka hadlayno waxaan soo qaadanay but two ene familygaas aynu ka hadlay ila waa alkane, aan dhahay alkene. Alkene baa sameeya, alkeneska ayaa sameeya cis and trans isomerism. Yara fiiri marka. Maxaa isku dhinac xiga? Labadii methyl baa isku dhinac xiga. Carbon double bonds cannot rotate but the single bonds rotates. Carbon double bond ma wareegaanin, double bond isagu straight line kaas ahaanaya, wareeg maayo. Laakiin waxaa rotationka sameynaya harba side aadaya oo different order kala noqonaya waa maxay? Waa single bondska, kuwa ayaa order kala duwan sameynaya. Marka simply markay same sides wada maraan maxaa loo yaqaanaa? Cis baa loo yaqaan. Markay different side oo waxa waa isku dhan, isku dhan bay aadeen. Markay trans isomerism, sida hadda aad u jeedid halkan aan ka arkayso trans isomerism, magacana waa artaa. Maxaa laga hormaraya markaa? Cis but two ene. Tanana maxaa la yidhi? Trans but two ene baa magaca la yidhi. Waaya, tusaalaha xiga oo example two-ga ah waxaa aragtaa iyadana waxa lagu siiya waa maxay? Markay isku dhan xigaanin hadda cis 1,2 dibromo ethene, isku dhan bay xigaan labada bromine, carbon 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 downka isku dhan bay ka xigaan. Ama cis assigned z, z baa loo mararka qaar loo soo qaataa oo macnaheedu tahay together. Waaya, sidoo kale marka ciska marka kaa marka la muujiyo transkiisa see noqonaya? Labada bromine baa waa maxay?
Laba cirif baa kala geenaysa, midna laba side, two different sides baa kala geenaysa. Trans 1,2 1,2 dibromo ethene. Trans marka iyana e baa always loo soo qaataa, iyadana macnaheedu tahay opposite. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan ku joojinay, laakiin family kasta markaynu ka hadlayno isomers kasta, insha Allahu tacaala, si faahfaahsan uga hadli doona haddii Alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.